بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigana waa dersigii 141aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 102aad buu ka bilaabanayaa, wuxuu ku egyahay aayadda 110aad buu ku egyahay min suurati Alancaam. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay Ilaaha wax walba abuuro, Ilaaha keligii weeye subxaana wa tacaala. Allahaasaa keligii caabuda baana la yidhi. Ilaahay indha ma koobaanoo lama arko oo indha makhluuq indhihiisa ma koobi karayaan asaga, laakiin asaga waa uu koobaya araggooda subxaanahu wa tacaala. Waxaa idin yimid xaqii baa idin yimid oo xujooyin cadcad oo wax idin tusa oo Qur'aanku ugu horreeya ayaa idin yimid. Ruuxii qaatana asagaa ka faa'iidaystay, ruuxii diidana asagaa ku khasaaraya. Waxaan soo celcelinaynaba, Ilaahay yidhi, aayaadka ayaan kolba dhinac ka keenaynaa si xujada loogu ogo bani aadamka, xujada aan dusha looga saaro loogu ogo. Rasuulka la yidhi xaqa raac, adigu xaqa laguu soo dejiyo waxyiga raac baa la yidhi, kuwan iskaga jeeso gaalada ah, waa intaan dagaalka la amrin. Rasuulka waxaa lagu yidhi kuwan gaalada ah haddii Ilaahay hanuun la doono Alla waa hanuunin lahaa, laakiin Ilaahay lama dooninba, xikmad Ilaahay ogyahayba, Ilaahay oga dan leeyahay daraaddeed. Gaalada asnaamtooda ha caayina baa Ilaahay yidhi, si aanay Ilaahay u caayin. Sidoo kale waxay ku dhaarteen gaaladii Qureysheed haddii aayad Nabi Moxamed uu usoo dejiyo salawaatullaahi wasalaamu caleyhi lagu soo dejiyo, aayad u keeno, inay rumaynayaan, waana beentood. Sidoo kale qalbigoodii iyo indhahoodiibaa xaqa laga leexiyey, siday marka hore u diideen baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu abaalmariyey, dib dambena inaanay u helinba xaqi u waafaqin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: daalikum Allahu rabbukum. Waxaa lasoo hayay aayaddii horey ku xidhan tahay, badiicu samaawaati waalardi annaa yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxiba. Ilaahay ka samaawaadka iyo ardada abuuristooda bilaababayse bilaabay weeye, sideebaa ugu suuragal ay tahay inuu walad yeesho iyo saaxiibad isagoon zawjo lahayn? Sidoo kale shay walbana Ilaahay baa abuuray, shay walbana cilmigooda Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasoo noo dambeysay tii baa lasii wadaa weli. Dalikum aladii laa walada lahu walaa saaxiba wa khalaqa kula shayin. Axadka lasoo sheegay aan walad lahayn, zawjana aan lahayn, wax walbana abuuray. Daalikum axadkaa lasoo tilmaamay Allahu weeye, rabbukum Rabbigiin weeye, wa rabu kulli shay, shay walbana rabbigoodii weeye oo barbaariyo oo abuuro oo maamulo weeye oo arsaaqa. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, alla xaq lagu caabudi kara ma jiro ilaa huwa, Allah ma oge. Khaaliqu kulli shayin, shay walba Ilaahay ka abuuray weeye. Facbuduuhu, Ilaaha keligii caabuda. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kulligii wakiilun, Ilaahay asagaa wakiil ah, asagaa xafiid oo ilaaliye ah, asagaa arsaaq ah, asagaa mudabir oo maamula. Laa tudrikuhu labsaaru, indha ma heleelaan Ilaahay daatadiisa, indha ma koobi karaan baa loo jeedaa. Oo qiyaamaha mu'miniinta way arkaan, adduunka horta laguma arkayo nihaa'iyan, mu'min iyo khayru mu'minba Ilaahay adduunka laguma arkayo, rasuul iyo rasuul ma arkayo subxaana wa tacaala, ama bani aadamka ma arkayaan. Aakhira marka la gaaro mu'miniinta way arkayaan. Waa ka Ilaahay yidhi wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadiratun. Waa ka Ilaahay yidhi Ilaahay bay daawanayaan, arkayaan. Waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi subxaana wa tacaala, waxaa liladiina axsanu lxusnaa wa ziyaada baa Ilaahay yidhi. Ziyaadadaas Ilaahay wejigiisi bay arkayaan, Ilaahay daatadiisi bay arkayaan oo ku raaxaysanayaan. Marka waxaa loo jeedaa laa tudrikuhu labsaaru, indhaha ma koobi karaan Ilaahay daatadiisii, indha ma koobaan baa loo jeedaa oo ma wada arki karayaan daatadiisa oo dhan. Wa huwa Ilaahay yudriku labsaara, asaga ayaa indhaha iyo makhluuqa intiisa kaleba Ilaahay asaga wada arka, cilmigiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisa intuba waa uu ku arka, waana ku ogyahay. Wahuwa calaa kulli shayin wakiil, shay walbana Ilaahay baa wakiil u, shay walbana Ilaahay baa awood u leh subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay allatiifu, Ilaaha turid badan weeye subxaana wa tacaala, addoomihiisa u tura, nafcigana iyo waxtarkana gaarsiiya, dariiqo iyo waddo qarsoon ku siiya weeye. Shayga qarada yar ee khafiifka ah ee aan la arki karin ama sida daciif qarada aada u qara yaro qarsoomi karana Ilaahay ka og weeye subxaana wa tacaala. Alkhabiiru, Ilaahay ka daahir iyo baatin buu og weeye, shay walba guntiisa Ilaah ka og weeye subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad jaa'akum, waxaa idin yimid dadow, Basaa'iru, xujooyin iyo adilo cadcad baa idin timid baa Ilaahay yidhi, oo Qur'aanka Ilaahay idinku sheegay. Min rabbikum, xagga Rabbigiin baa xujadaas iyo adiladaas iyo daliilka iyo Qur'aankuba xagga Rabbigu idinka yimid. Basaa'iru min rabbikum, xagga Rabbigiin, xujooyin wax aragsiiya dadka oo xaqa iyo baatilka lagu kala arko, hanuunka iyo baadinimada lagu kala arko ayaa Ilaahay idinsoo idin keenay. Faman absara, ruuxa arka xaqa iyo baatilka, ruuxa kala arka hidaayada iyo dalaalka, ruuxa baadinimada ruuxa kala arka oo Qur'aanka ku arka uu tilmaamaya oo ku dhaqma, falinafsihi, nafciga ka imaanaya halkaas asagan baa iskale baa Ilahay yidhi, cid kale uu wax taraya ma laha. Waman camiya, ruuxa qalbigiisa uu indhabeelo oo xaqa ka indhabeelo, fa calayhaa, dhibaatada ka dhalata korkiisa un wey baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Korkiisa unbaa dhibaatada ka dhalata ay ku dhacaysaa, isagay ku noqonaysaa ruuxii xaqa diida. Waman kaana fii haadihi acmaa fa huwa fi laakhirati acmaa wa adalu sabiila, waka Ilaahay yidhi. Adduunyada ruuxa iska dhiga tira diinta iyo xaqa iyo Qur'aanku, aakharana isagoo indhala buu imaanayaa, taasaana sii baadinimo badan weliba. Wamaa ana, aniguna ma ihi dhe baa layidhi Rasuulullaahi Maxamedow, calaykum, korkiina dadow, bixafiidin, mid idin ilaaliya ma ihi. Acmaashiina iyo axwaashiina iyo inaan idin ilaaliyo aniga la ima xil saarin. Waka Ilaahay yidhi: fa inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Adiga risaaladuun inaad gaarsiiso ayaa lagaa rabaa, xilka ku saaran kaa wey, laakiin xisaabta annagayna jirtaaba Ilahay yidhi, annagay nala jirta, annaga la xisaabtamayna. Wakadalika, sidaanu u caddaynay oo u kala dhigdhignay oo kale suuraddan iyo aayad suuradihii ka horreeyeyba, sidaanu xaqa ayaan u caddaynay oo kale iyo aayaadka u caddaynay oo kale ayuun baanu nusarifu u rogrogayna oo u gedgedinaynaa al aayaati, aayaadka u gedgedinaya baa Ilaahay u gedgedinaynaa oo kolba nooc ugu keenaynaa. Maxaa sidaas loogu keenaya? Litaquuma alxujatu cala annaas, dadka xujada an la dul saaroo lagu oogo oo qof walba wax loo sheego isaga oo diiday oo kas u diiday oonu cadaab inuu muto ama inuu qaato oo markaa janno uu ku muto. Taasaan ugu talagalnay baa Ilaahay yidhi aayaadka iyo xujooyinka waxa loo soo celcelinayo. Litaquuma alxujatu, xujada in lagu oogo dadka, kow waa mid. Ta labaadna waliyaquuluu, inay yidhaahdaan gaaladii mushrikii Quraysh: darasta, waad waxbaad waad soo akhrisay, waad soo baratay Maxamedow, Qur'aan laguu soo dejiyo xagga Ilaahay wax lagaaga keenay ma jiraana, waad soo akhrisay, waad soo baratay, waxaad ka baratay kutubtii ahlu kitaabkaa soo akhrisatay, inay yidhaahdaan. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi: inamaa yucallimuhu bashar, bani aadam baa wax soo baray waa kuwa yidhi. Marka taas inay yidhaahdaan oo sidaas ay ku marmarsoodaan oo ku lumaan yaa loogu talagalay, waa tii labaad. Iyo walinubayinahu, inaanu u caddaynaanu aayaadka u soo celcelinaynaa, liqowmin yaclamuuna, dad wax kala garanaya oo Qur'aanka macaanidiisa iyo xaqa macnihiisa fahmaya oo ka faa'iidaysanaya inaan u caddaynaa daraaddeed baan usoo celcelinaynaa baa Ilaahay yidhi aayaadku. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: ittabic, raac Rasuulallaahi Maxamedow, maa uuxiya ilayka, adiga waxa laguu soo dejiyey raac baa Ilaahay yidhi, min rabbika, xagga Rabbigaa waxa lagaga soo dejiyey raac, dhan kale ha u leexanin. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, xaq alle lagu caabudi karo oo cibaado mutay ma jiro, ilaa huwa, alla ma ogi. Wa acrid, ka jeesa baa Ilaahay yidhi, can ilmushrikiina, gaaladan doodooda iyo murankooda iskaga jeesa baa Ilahay yidhi subxaana wa taala, iyo waxaan ay kugu yeerayaan ee gaalnimada ah ka jeesa baa Ilahay yidhi, shaqaha ku darsanin. Waa markii inta aan jihaadka iyo aan la fasaxin weeye. Gaaladiina waxay la soo taagan yihiin: Maxamed Qur-aanka waxan waa la baraa, waa lagu soo dal akhriya, markaasuu asaga noo keenaa. Wa qaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumlaa calayhi bukratan wa asiilan, waa kuwa yidhi. Waa waxaa weeye kutubihii hore wax laga soo qoray oo been aweeye, oo markaasuu galabtii iyo casarkii, subxii iyo galabtii uu nagu dul akhriyaya bay yidhahdeen, qur'aan ma aha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walow shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa, hidaayatahum, gaalada inay soo hanuunaan alla hadduu dooni lahaa, maa ashrakuu, ma sharig yeeleen baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo xaqa la waafajin lahaa. Walaakin lilaahi xikmatan, walilaahi, walaakin lilaahi xikmatan fii khudlaanihim, Ilaahay laakiin xikmad ayuu ka leeyahay inuu hoojiyo oo xaqii uu garab mariyo, xikmad Ilaahay og yahay ayuu Ilaahay ka leeyahay subxaana wa tacaala. Qaalat, markay ayagu diideen baa iyagana loo diiday xaqii inay fahmaan. Waa ka Ilaahay aayad kalena ku yidhi: falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, xaqood markay xaqii diideen baa quluubtoodii xaqii laga leexiyey.
Wamaa jacalnaaka, kama aanan yeelin ba Ilaahay yidhi Rasuulullaahi Maxamedow, calayhim gaalada korkooda xafiidan mid ilaaliya, biacmaalihim acmaashooda mid ilaaliya oo xisaabiya kama aanan dhigin baa Ilaahay yidhi. Wamaa anta adigu ma ihid Rasuulullaahi Maxamedow calayhim gaalada korkooda biwakiilin, wakiil ma ihid baa ila laguma tala saaranin, biarsaaqihim wa umuurihim, arsaaqooda iyo maamulkooda iyo umuurahooda arrimahooda adiga laguma xilsa, laguma tala saarin baa Ilaahay, wakiil kama tihid. Walaa tasubuu, ha caayina mu'miniintiyey, aladiina gaaladii, aladiina asnaamtii yadcuuna ay baryayaan gaaladu min duuni illaahi, Ilaahay sokadii ilaahyaha ay baryayaan asnaamta ah ee waxaan dhagxaantan xunxunka ee qurunka aan waxbaba ahayn, ha caayina baa Ilaahay yidhi. Oo fa yasubu llaha, marka Ilaahay ay caayaan ayagoo ilaahyahooda u hiilinaya oo yani ilaahyahooda u gargaaraya, cadwan xadgudub daraaddi Ilaahay inay u caayaan. Wa huwa raasiquhum, Allaha arsaaqo weye, abuure oo arsaaqo oo maamulo weye. Maca daalika inay Ilaahay ku xadgudbaan ayaa laga baqaya, wayna ku xadgudbayaan, ilaahyahooda u daaya baa Ilaahay yidhi. Bigayri cilmin, cilmi la'aan bay Ilaahay ku xadgudbayaan. Fayasubu llaha cadwan, Ilaahay bay caayayaan haddaad allahooda caydaan, waxaan leeyahay asnaamtooda aada caydaan, cadwan xadgudub oo bigayri cilmin, cilmi la'aan ay ku xadgudbayaan Ilaahay. Kadaalika sida loogu qurxiyey Quraysh asnaamteeda loo jeclaysiiyey inay u hiiliyaan oo dul fadhiyaan loogu qurxiyey, sidaasoo kale ayaa zayannaa aan u qurxinay ba Ilaahay yidhi likulli ummatin, ummad waliba camalahum, shaqadoodii baanu ay hayaan iyo kolba waxay ku sugan yihiin caadadoodii aan u qurxinay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sida asnaamta Quraysh cibaadada asnaamtoodii iyo taacatu shaytaan, shaytaan inay ateecaan sida loogu qurxiyey baa ummad waliba waxay markaa ku dul suganta loogu qurxiyey. Huma ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisan baa marjicuhum, noqodkooda uu noqday baa Ilahay yidhi, xagga Ilaahay baa loosoo wada noqon doonaa. Fa yunabi'uhum, Ilaahay wuu u warramaya baa Ilaahay yidhi, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay ay samaynayeen ayaa looga warramayaa. Macnihii inta loo warramo oo saasaa samaysan, saasaa samaysan iska taga ma ahe, waa laga abaalmarinayaa. Axad waliba wuxuu mutay baa la marinayaa weye, khayr iyo shar, naar iyo janno, wuxuu mutay baa Ilaahay u marinaya subxaana wa tacaala. Wa aqsamuu, way dhaarteen gaaladii, billaahi Ilaahay bay ku dhaarteen, Quraysh weye, jahda aymaanihim, dhaartoodii meeshii ugu dambaysay bay ku dhaarteen. Lain jaa'athum, haddaad u keento aayatun mucjiza, mucjiza haddaad u keento sida iyaga ay doonayaan, waxaas hanaloo keeno, buuraha Maka hareerahada hanala ka fogeeyo, webi hana nooga jex aanu beerano, yacni waxyaabaha noocaas oo iyagu ay ikhtiracanayaan haddii loo keeno, waxay ku dhaarteen layu'minunna inay rumaynayaan. Wa aqsamuu billaahi, allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda meeshay ugu dambaysay ee ugu adkayd. Lain jaa'at, haddaad u keento, hum gaaladii, aayatun, haddaad u keento mucjizo oo wax siday iyaga doonayaan ah, layu'minunna inay rumaynayaan oo rumaynayaan bay ku dhaarteen, biha aayadka, aayadda baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa inama alaayaatu, aayaadku, cinda Allaahi, alla agtiisay ahaadeen, laysa cindii, aniga ma hayo, Ilaahay xaggiisay jiraan. Ilahay inbaa aayadda keeni karaa, hadduu doonana keenaya, hadduu doonana aanu keenaynin. Wamaa yushcirukum, mu'miniintii markay dhaarteen iyo waxoogaa waxay isjeclaysiiyeen in aayad loo keenay ayay maaragtay isjeclaysiiyeen. Aayad Qur'aanka ka weyn ma jirto, aayad waa loo keenay, aayad la'aan ma aha. Dayaxii baa loo kala dilaaciyey, mucjizaad badan bay arkeen, laakiin nimanku niman hanuun diyaar u ah maaha, laakiin been bay sheegayaan. Wamaa yushcirukum, mu'miniintii baa aada u jeclaaday waxoogaa in maaragtay aayad loo keeno, waa intaasoo rumeeyaan. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysay baa Ilahay yidhi mu'miniintii, annahaa aayaadku idaa jaa'at hadday yimaadaan laa yu'minuuna inaanay rumaynayno oo aanay ay diidayaan, maxaad ka ogtihin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Tacanutan waxay u leeyihiin sidaas madax adeeg iyo cinaad iyo gaalnimay u leeyihiin, xaqdoon ma aha nimanku. Aayaddan macaani kale oo tafaasiir kalena way ku jirtaa, laakiin kanaan maraynaa. Wanuqallibu, waanu gediyeynaa baa Ilaahay yidhi. Wanuqallibu, waanu gedinaynaa, af'idatahum, quluubtoodii baanu gedinaynaa, can iliimaani, iimaankaan ka gedinayna u diidayna baa Ilahay yidhi, wa absaarahum, indhahoodiina, can ilxaqi, xaqa ayaanu ka gedinaynaa oo ma rumaynayaan, ma qaadanayaan. Kamaa lam yu'minuu, sidii aanay u rumaynin, bihi xaqa, awala maratin, markii u horreeyey xaqa u yimid siday u diideen oo kale Ayaan annagana ugu abaalmarinay oo mar dambana ma rumaynayaan ba Ilaahay yidhi. Waa laga leexiyey. Wanadaruhum, waanu ka tegaynaa baa Ilaahay yidhi, fii tuqyaanihim, kibirkoodii iyo wareerkoodii iyo xadgudubkoodii ayaanu kaga tegaynaa. Yacmahuuna yataraddaduuna, iyaga oo ku noqnoqonayo jiha ay uga baxaan garan la. Yani fii tuqyaanihim, tamarudkooda, madax adaygoodii, xaqa ay diidan yihiin ayaanu kaga tegaynaa. Yacmahuuna, iyagoo ku noqnoqonayo oo jiha ay uga baxaan garan la. Xaqii Ilaahay xanna waafajiyo, tawfiiqna Allahna waafajiyo. Dersigana maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.